Maanta sharaf noo ah in aan daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore. Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudane ra-iisul wasaare, sidaad la socoto, imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo. Annagoo og duruufaha maanta dalku uu ku jiro oo xanuunka COVID-19, waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaad saan la soconno, kulankii aada hogaaminaysay oo golaha wasiirada ayaad ku go'aamisay in imtixaanka la qaado, adigoo la tashanaya golaha wasiirada iyo guddigii ka hortagga COVID-19. Waxaa maanta goobjoog u tahay imtixaankii inaan daahfurayno. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in imtixaanka si qurux badan u dhammaado. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa imtixaankan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inuu maalmo socdo. Maalmaha uu socdana waxaan rabaa inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u fududeeyaan ardayda. Waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sidaa si la mid ah ay fududeeyaan isu socodka, isla markaana la garab istaaga ardayda Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, tan waxay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku socdo. Sidaad la socoto, sanadihii aan joognay waxaad mar walba qayb ka ahayd ama goobjoog ka ahayd tirada korarka ardayda ee ka qayb qaadanaya imtixaanka iyo soo kabashada ee mataqaanaa nidaamka qiimeynta ardayga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in hawshaas hore usii socoto. Tan waxay markhaati ka tahay in maanta imtixaanka uu ka dhacayo degmooyin badan oo siduu hadda agaasimaha sheegay, wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aad u fara badan ay ku jiraan degmooyinkii ugu dambeeyey oo laga xoreeyey nimanka nabadiidka ah. Annaga muhiimadeenna waxay tahay, haddaana wasaaradda waxbarashada, in meel walba oo arday Soomaaliyeed uu joogo aan gaarsiino waxbarashada, taasoo ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aad qayb ka tahay.